Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maamulka Waqooyi Bari waxay ku dhawaaqeen in maxkamad la soo taagayo saraakiisha muhiimka ah iyo eedeysanayaasha ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, iyadoo lala cogsanayo sharciga saraakiishii dagaalka hogaaminayay. Haddaba maxaa lagu xukumi doonaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, kulankii aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada Waqooyi Bari ay ku yeesheen magaalada Laascaanood, doodo kala duwan ayaa hareeyey. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in la buuxinayo kuraasta bannaan oo iska casileen qaar ka mid a ee xubnihii golaha wakiilada. War kaloo culus waxa uu sheegayaa lixdii xildhibaan ee ku dhawaaqay, waa shantii xildhibaan ee ku dhawaaqay inay iska casileen baarlamaanka Waqooyi Bari, inaysan ka degayn magaalada Hargeysa. Waxaa qaarkood qoraal ay soo saareen ku sheegeen inaysan u goosan Somaliland, balse ay si iskooda uga tageen kuraasta. Waa qodob kaloo culus marka la eego warkii hore iyo warka hadda. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland si wax looga weydiiyo culayska ka jira gobollada muhiimka ah, dooda Siciid Cabdulaahi Deni, qorshihii hore loo dejiyey waxaa ka hirgalay iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladda Puntland. Xuutiyiinta Yemen waxay soo rideen diyaarad Turkiga uu leeyahay, taasoo la sheegay inay gantaala ku garaaceen, dhulkana lasoo dhigay. Waa war kaloo culus kadib markii la sheegay in dowladda Turkiga garab siisa dowladda Sacuudiga. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 26-ka Julaay 2026. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari ayaa ka fakaraya in maxkamad la soo taago dhammaan shakhsiyaadka muhiimka ah ee saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyaasha muhiimka ah ee ku xiran magaalada Laascaanood iyo sidoo kale askarta caadiga ah qaarkood. Arrintan ayaa ka dhasha kulankii maanta ka dhacay xarunta golaha wakiilada. Soo jeedimo xildhibaanada qaar ay sameeyeen ayaana lagu ansixiyey in maxkamadda la horgeeyo ciidamada ee dhammaan mas-uuliyiinta ee markaas ugu sarreeya maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyadoo lagu kala xukumayo hadba qodobkay u cuskata markaasi maxkamaddu. Ee shaksiga lagu helay dembiye dilana in dil lagu markaasi xukumo, shaksiga sidoo kale ee dembiyada kale in lagu xukumo xabsiyo daa'in iyo sidoo kale dhowr sano xabsi ah, iyadoo hadba loo kala cuskanayo sida ay u kala yacni dembi badan yihiin. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka timid dhinaca madaxtooyada ee dhowrkii maalmoodna lasoo dhaafan arrintaasi laga fakarayay. Si xukuumadaasi ay u dhacaanna waxaa la howlgeliyay, sidan xogta ku hayno, dhinacyada ku shaqada leh. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada marka la eego xogta aan helayna imika iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda ee goorka ama goorta la bilaabi doono ee dhagaysiga kiisaskaas ee ku saabsan in maxkamadda la hor keeno markaasi eedaysanayaasha ee lagu eedeynayo inay galeen dembiye dagaal, kuwaas oo ku xiran xabsiyada Laascaanood. See laga yeelayaa maxaabiista kale? Ma la sii dayi doonaa mise wada hadal ayaa lala geli doonaa dhinacyada kale ee ku shaqada leh? Weli ma cadda, dibaanse ka eegi doonaa. Xildhibaanadii ku dhawaaqay inay iscasileen ee maamulka Waqooyi Bari ayaa mar kale ku dhawaaqay inaysan u goosan Somaliland, laakiin si iskooda uga tageen kuraasta, dadkooda ay dib ugu laabteen ee gobolka Sanaag oo ay ka soo jeedaan. Sidaasi daraaddeed inaysan marnaba ka tanaasulin midnimada Soomaaliya, iyaguna aysan shuqul iyo shaqo ku lahayn ee arrinta Somaliland. Haddaba farqiga u dhexeeya Fahimo iyo shanta xildhibaanee kale: Fahimo waxay ku dhawaaqday inay ka tanaasusho midnimada Soomaaliya, waxay ku dhawaaqday inay dib ula midowdo Somaliland, waxay ku dhawaaqday calanka iyo dastuurka Somaliya inay difaacaysa hadda kadib. Laakiin qoraalka xildhibaanadu ay soo saareen kaliya waxay ku xuseen inay iska casileen kuraasi golaha wakiilada, waana farqiga u dhexeeya.
Arrintaasi marka maxaa iska bedelay? Xildhibaanada Waqooyi Bari ee ka tegay, sheegayna inay markaasi iska casileen kuraas, ayaa ku dhawaaqinaysan u socon Somaliland. Aan eego xildhibaan lagu magacaabo Camuu Shabeel Hawd, ninay ugu qoran taho la sheegay inuu yahay golaha wakiilada xubnaha iscasilay. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaan ahay mulkiilaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marnaba igama suurtowdo inaan ka tanaasulo qadiyadda maamulkii aan anigu dhisay iyo qadiyadda guud ee Soomaali weyn. Horey ugama tanaasulin, haddana kama tanaasulay. Xilkii xildhibaannimo waan iska casilay, waanan caddeeyey. Waxaana uga tegay shaqadaasi hoggaam xumida Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Si walba oon isugu dayey inaan maamulkan uga badbaadino dayaca hogaamineed ee heesta, isla markaana aan u soo noolayno rajada sii lumaysa shacabka reer Waqooyi Bari. Si taasi ay u dhacdo, wax markaasi wax badan uga tanaasulay, balse ugu dambayn markii albaab walba uu soo xirmay, waxaan go'aansaday inaan shaqadan banneeyo, reer Waqooyi Barina ay markhaati iga ahaadaan. Weligay umaana shaqayn Somaliland, haddana uma socdo, dhaqanna uma lihi isbeddelka dabaysha ee markaasi dhuuna raacnimada ah ama ku salaysan. Waxaan kasii mid ahaa doonaa shacabka reer Waqooyi Bari, kamana tanaasuli doono waddo walba oo aan dadkayga iyo sidoo kale deegaankayga ku badbaadiyo." Sidaas ayuu ku qoray bartiisa Facebooka ah xubnihiisa casila mid ka mid. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu jiro farqi aada u weyn oo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbedello. Taas ayaana ah qodob kale marka la eego oo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada laysku hayo. Dhinaca kale, golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa, cafwan, waa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen go'aano culus. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaana caddeeyey, sida la sheegay, in la buuxiyo dhammaan marka hore kuraasta bannaan ee maamulkaas, sidoo kale in la maxkamadeeyo shakhsiyaadka u goosa dhinaca Somaliland. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaana ku sheegay inaysan u jooji doonin dhammaan go'aamada ku saabsan xildhibaanada goosanaya, waxayna caddeeyeen in dhammaan kuraasta bannaan la buuxi doono dhawaan si deg deg. Taasi waxay muujinaysaa inuusan jirin isbeddel weyn marka loo eego sidaan xogta ku hayno ee kulankii golaha markaasi wakiiladu ay ku yeesheen iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyey, qodobada muhiimka ee miiska saaran iyo aragtida wax layska weydiinayo. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno dhinaca Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu kulan deg deg isugu yeeray xubnaha ka soo jeeda markaasi maamulka ee Puntland, iyadoo kulankan lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xalka qodobada laga diiwaan geliyey dhacdooyinkii ka dhacay, eedeymaha loo soo jeeday dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrimo kaloo caynkaas. Ilo xogogaal ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la yeeshay xubno siyaasiyiina iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda maamulka Puntland lana shaqeey dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu sheegay inay xilal dowladeed, taageero dhaqaale iyo saanad ciidan iyaga markaasi ay ka heleen dowladda dhexe Soomaaliya lana geey gobolada Puntland. Siday sheegeen ilo xogogaal ah, kulankan ayaa madaxweynaha waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dowladda dhexe Soomaaliya ee Puntland, iyadoo si gaar ah ee markaasi looga hadlay dadaaladii wadahadal ee horey loo galay. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu markaasi xubnahan kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta, xoojiyaan khilaafaadka, waa inay joojiyaan khilaafaadka gudaha ah, isla markaana ay mideeyaan mowqifkooda haddii ay doonayaan inay door muuqda ku yeeshaan xaaladda siyaasadda Puntland. Ila waraadyadu waxay sidoo kale sheegeen in kulankan sidoo kale lagu lafaguray qorshayaal la xiriira sidii loo ballaari lahaa saameynta dowladda dhexe Soomaaliya. Ila xogaal waxay sheegeen in madaxweynaha markaasi iyo xubnaha uu hordhigay laba wado oo kale ah: in lasii amba qaada dadaalada lagu gaari karo is-afgarad siyaasadeed oo lala yeesho maamulka Puntland, iyo sidoo kale in la mideeyo garabka taageerada dowladda dhexe Soomaaliya si loo fuliyo qorshaha ballanqaadkii hore. Xubnihii kulankan ka qayb galay ayaa sidoo kale la sheegay.
In madaxweynaha ay u sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah ay isku waafajiyaan mowqifyada, isla markaana dib loo markaasi laba jibaaro go-aanka Villa Soomaaliya ku saabsan arrimaha maamulkaasi. Taas ayaana muujinaysa isbedelada filashada laga qabo natiijooyinka laga diiwaan geliyey, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Yemen aynu eegno. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay soo rideen diyaarad ay lahayd dowladda Turkiga, laakiin uu adeegsanaya Sacuudiga. Afhayeenka kooxdaasi Yaxye, ninka lagu magacaabo Sariic, ayaa qoray qoraal bogga Twitterka uu soo dhigay diyaarad noocaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar Akinci oo nooca sahanka Turkiga ah, ee taas oo ciidanka Sacuudiga u adeegsadeen howlgallada, sida warbixinta lagu sheegay ee dalka Yemen, iyadoo bayaankan lagu sheegay in Xuutiyiintu ay ka jawaabi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta madax bannaanida, awoodna ay markaasi u leeyihiin iyagu. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay duqeymo cirka la beegsadeen xarumaha shidaalka ee Aramco iyo sidoo kale halka laga saaro shidaalka ee Yanbu, dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinta waxay ku sheegeen diyaaraddan in markaasi soo gashay hawada ee kooxduna ay awood u yeelatay in la beegsado si wada jira, taasoo muujinaysa inay suurtagal tahay natiijooyinka laga diiwaan geli karo dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dib u qiimeynaysa wadahadallada. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumadda Islaamabad ee Bakistan. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo Iiraan ay ka jawaabeen soo jeedin wadajira oo ay ka mid yihiin, yacni aba ka yimid Islaamabad iyo Dooxa, oo ku saabsan in mar kale dib loo bilaabo wadahadallada, iyagoon bixin faahfaahin ku saabsan jawaabaha ka yimid Taxraan iyo Washington. Ilahaasi ayaase sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen wadahadal diblomaasiyad lagu soo afjarayo colaad, isla markaana dib loogu noqonayo miiska wadahadallada. Mas-uuliyiinta xogogaalka ah ayaa sharaxay wakaaladda wararka iyo Bakistaanba, waa Qatar iyo Pakistan, in maalmihii lasoo dhaafay ay gudbiyeen in Iiraan iyo Maraykan qorsho wadajiroo lagu yaraynayo xiisadda, qorshahaasi oo soo jeedinaya in labada dhinac iyagoo qaadaya tallaabooyinka ugu horeeya oo ay ku laabtaan ee markaasi miiska wadahadalka si xaaladda loo qaboojiyo guud ahaanba. Weeraradii Maraykanka iyo jawaabtii Iiraan ee ku aadaneed ee markaasi dhinacyada ayaa u muuqanaya hoos inay u dhaceen dhowr markaasi dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Warbaahinta Maraykanka ayaana soo warisay in madaxweyne Trump uu go'aansaday inuusan sii xoojin siina xoojin doonin duqeynta weerarka militariga ee ka dhanka Iiraan ugu yaraan xilligan, iyadoo dhanka kalena militariga Iiraan ay xaqiijiyeen in ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ay markaasi joojiyeen weerarkooda, maadaama istaraatiijiyadda Iiraan ee xilliga dagaalka ay ahayd mid markaasi ku salaysan aargosi kaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Warkan warka ku xigayaan ku eegi doonaa xogayntaasi dhaafsiisan. Soo dhawaada.